Ardayda qaadanaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad, gaar ahaan ardayda wax ka barta dugsiga Sheekh Cabdisalaan ee magaalada Jigjiga, ayaa sheegay in imtixaanku uu sanadkan ka duwan yahay sanadihii hore, maadaama muddo bilooyin ah ay ku jireen fasax sababo la xidhiidha caabuqa COVID-19 oo guud ahaanba caalamka saameeyey. Waxayna fursad u siisay inay dadaalkooda sii laba jibaaraan, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin sidii ay natiijo uga keeni lahaayeen imtixaanka.
Alxamdulilah, wuxuu noo bilaabmay Isniintii. Waxaan dhihi karnaa diyaargarowga imtixaanka, wallahi waxaan ku jirnay intii koronaga oo dhan akhris baan ku jirnay oo revision badan baan sameynay, annagaa wax isbarnay oo iscaawinaynay oo meelaha librariyada iyo aad dhalinyarta ugu jireen. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan natiijo fiican ka keeno imtixaanka. Geedi socodka imtixaanka wallahi si fiican buu socdaa, walow wax qasha jirin oo arday walba wuxuu soo bartay ama wuxuu revision badan uu sameeyey isagu iskii uga shaqaysanayo. Rajo fiican baan ka qabnaa maadaama waqti badan aan ku jirnay akhris, inaan revision badan sameynay oon annagu wax isbaraynay, inaan imtixaanka 100% aan keena rajeynaa insha Allah oon jaamacadaha u gudubno.
Kulley inkastoon dadaal fara badan ugu jiray, muddo badanna aan sugaynay, hadda ugu dambeyntii rajada aan sugayna way noo imaatay. Imtixaankana hadda waan galaynaa, si fiican uu noogu socdaa. Hadda maalinta saddexaad baan maraynaa, maasha Allah, si fiican buu noogu socdaa. Geed socodku aad buu fiican yahay, ardayduna way ku fiican tahay, waayo sanadadii hore qashi waxaas la isticmaalayay. Hadda sanadkan maadaama la daayay, arday walba dadaalkiisa iyo wuxuu la soo baxaya fikradda uu qabo, nin walbana natiijada uu leeyahay, fikirku leeyahay, hamiguu leeyahay ayuu gaadhaya filayaa seelataaniga.
Imtixaanku aad buu fiican yahay, qof kastaana sidii loo baahnaa wuu uga shaqeynayaa, inkastoo uu dib noo dhigay koronu, uu dee wadanka meelo badan oo xidhxidhay oon mar horena geli lahayn imtixaanka, laakiinse alxamdulilah imtixaanka si fiican buu noogu socdaa. Dee macalimiinta iyaduna aad bay noo soo gacan qabteen intii badan, TV-ga wax badan baan ka dhiganaynay, aduu sidii loo baahnaa aduu ugu socdaa imtixaanku.
Wallaahi maasha Allah, horta waan waxyaabo badan waan iska akhrisan jirnay, waan iska dhigan jirnay. Karoonuhu waqti badan ayuu iskoolka naga xidhay. Alxamdulilah hadda laakiin waan galnay, rajo badanna waan sugaynaa insha Allah. Imtixaanku markuu noo dhamaado inaan jaamacadaha tagno ayaan rajaynaynaa insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan wiilasha dee wax badan dhaano oon jaamacadaha tagno oon dalkayga hore u qaadno.
Dhankiisana maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaan ee magaalada Jigjiga, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in ardayda fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedkii 2012 ee imtixaanka u fadhiista ay dhan yihiin 1724 arday.
Runaantii tirada ardayda ee dugsiga imtixaanka gelaysa waa 1724 arday weeyaan sanadkan laba kun iyo kii ardadii 12-ka, 2012-ka ardadii. Waxaan rajeynayaa siday u bateen inay u awood bataan, siday tiradu u badatay inay natiijadooduna wanaagsanaato ayaan rajeynaya, sababtoo ah dadaal xagga waalidiinta iyo xagga wasaaradda iyo xagga iskuulkaba annagu ka duulayna ayaa waxaan rajeynaynaa inay 90% ay ardayda sidii fasalka sideedaad oo kale inay noo gudbaan. Muddo badan dadaal kadib imtixaankii waa la qaaday. Berri aroorta oo sifiga ayaanu ku soo gebagabayn. Waxaan rajeynaynaa si nabadaan ku bilownay inaanu si nabadaa ku dhammaynayno.